Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Ogaal oo si toosa idinka imaanaya xilligan stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Ceelwaaq, halkaasi oo la sheegay inay kaga hortagayaan doorasho lagu sheegay inay tahay boob. Maamulka Puntland iyo maamul goboleedka Galmudug ah ayaa loo kala wareejiyey gaadiid ay kala haysteen. Doorashada kursi ka mid ah kuraasta xildhibaanada ee kasoo gelaya dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay ku tartamayaan lix musharax ayaa maanta la filayaa inay ka dhacdo magaalada Jowhar. Midowga Afrikana waxay shaaciyeen in wakiil cusub ay usoo magacaabayaan Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid ah: khasaare xoogan ayaa waxa uu ka dhashay isku horimaad dhex maray ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale dhalinyaro reer Falastiina. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka xilligan ugu waaweyn telefishinka Ogaal. U diyaar garoowa qodobadaasi iyo kuwo kale oo warkan ku jira. Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Ceelwaaq, waxaana la sheegay in ciidankaasi ay u tageen magaaladaasi inay ka hortagaan doorasho ay sheegeen inay tahay boob. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa gaaray magaalada Ceelwaaq, halkaasi oo la filayo inay ka dhacdo doorasho 16 kursi oo ka mid a golaha shacabka. Sida ilowreedyada ay xaqiijinayaan, ciidamadan waxaa amar siiyey Villa Soomaaliya. Ciidamadan ayaa sida la sheegay isku dayaya inay joojiyaan doorashada halkaasi ka dhacaysa ee uu wado maamulka Jubbaland kadib markii laga soo wareejiyey Garbaharey, balse ma cadda sida ay ugu guuleysan doonaan ciidanka hakinta doorashada. Ceelwaaq ayaa ku taala xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la filayaa in amniga doorashada halkaasi ay sugaan ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM, sida ay xogtu tilmaamayso. Gobolka Gedo ayaa waxaa intiisa badan gacanta ku haya ciidamo taabacsan madaxweyne Farmaajo oo isugu jira xoogga dalka iyo nabad sugidda, gaar ahaan qeybta Duufaan, waana mid ka mid a sababaha maamulka Jubbaland uu u diiday in doorasho uu ku qabto Garbaharey. Doorashada gobolka Gedo ayaa muddo ahayd xudunta khilaafyada keenay oo dib u dhac ku keenaya sanad kasta doorashada Soomaaliya, iyadoona ay isku hayaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe, oo hadda u muuqdo inuu loolankaasi ku guuleystay haddii aanu dhicin isbeddel kale oo dhanka doorashada ah oo deg dega. Dhinaca kale, waxaa hadda socda qorshe lagu qabanayo doorashada Garbaharey, sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed, kaasi oo sheegay in doorashada ay dhacayso iyadoona ciidamada qeyb ka mida la waramayo inay gaareen iminka magaaladaasi Ceelwaaqa. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa la sheegayaa in loo kala wareejiyey gaadiid ay siyaabo kala duwan u kala haysteen. Mar kale Salaad Maxamed Kheyre, Salaad Soomaali, ayaa sii dheereynaya.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee maamulka Puntland, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, oo gaaray deegaanka Bacaadweyn si uu ugu kala wareejiyo gaadiid muddooyinkii dambe lagu kala haystay magaalooyinka Cabuudwaaq iyo sidoo kale Bacaadweyn. Gudoomiyaha degmada oo ay weliyaan odayaasha dhaqanka, ganacsato ayaa waxa ay gaareen magaalada Cabuudwaaq beela muddooyinkii dambe halkaasi ku dagaalamayay, islamarkaana kala haystay hub iyo sidoo kale gaadiid ay dagaaladu ku kala qabsadeen. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa iyaguna sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in mar kale uu soo laabto dagaalka ka dhex xaloosan bilaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, ayaa odayaasha dhaqanka ugu mahadceliyey doorka muhiimka ee ay ka qaateen joojinta dagaal beeleedyada ka dhex xaloosna beelo walaalaha ee ku dagaalamayay gudaha degmada Cabuudwaaq iyo sidoo kale deegaanka Bacaadwe.
Doorashada kursi ka mid a kuraasta xildhibaanada kasoo gelaya maamul goboleedka Hirshabelle oo ay ku tartamayaan lix musharax ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay ka dhacdo magaalada Jowhar. Guddiga doorashada maamulka Hirshabelle ayaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey ilaa lix musharax oo u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hob 106, iyadoona guddiga ay xaqiijiyeen in doorashada ay u qabsoomi doonto sidii hore oo ay kuraasta la doortay u qabsoontay. Kursigan ayaa horey ugu fadhisay Mino Xasan Shibis, waxaana uu ahaa qoondo dumar, balse hadda waxaa ku tartamaya xubno badan oo rag marka laga reebo hal qof oo dumar ah. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey musharaxiinta kale Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, Iyo Shadoor Xaaji Maxamuud, Fuusiyo Sheekh Cali Maxamuud iyo Bashiir Maxamed Yuusuf, Yuusuf Cabdi Cabdulle iyo Yaxye Abuukar Aadan, kuwaasi oo dhammaantood maanta ku hardami doona kursigaasi. Midowda Afrika ee Soomaaliyana war ka soo baxay waxay ku shaaciyeen inay Soomaaliya usoo magacaabi doonaan wakiil cusub kadib markii Soomaaliya laga ceriyey wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira. Midowda Afrika ayaa lagu soo waramayaa inay ka quusteen in Soomaaliya wakiil uga sii ahaado Danjire Francisco Madeira, oo xukuumadda Soomaaliya dalka ka celisay, amarna ku bixisay inuusan dalka soo geli karin. Guddoomiyihii Midowda Afrika Muuse Faki ayaa horey u shaaciyey inuu ka hor yimid eryadda wakiilkooda. Hase ahaatee, waxaa hadda muuqda in Midowda Afrika ay ka quusteen in Madeira Soomaaliya kasii shaqeeyo, waxaana ay ka fekerayaan shaqsiga bedeli doona, iyagoo oo qoraal soo saaray ku shaaciyeen inay soo magacaabi doonaan wakiil cusub oo hor leh. Wargeyska The East African oo soo xiganaya diblomaasiyiin si dhow ula socday arrintan ayaa sheegaya in Midowda Afrika maalmaha soo aadan ay soo magacaabayaan wakiil cusub oo Soomaaliya u joogi doona si xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay eryadaasi loo maareeyo. Howlgalka cusub ee ATMIS ee lagu bedelay AMISOM ayaa la kowsaday jahwareer siyaasadeed kadib markii xukuumadda Soomaaliya dalka ka celisay danjire Francisco Madeira oo hormuud u ahaa howlgalka cusub ee la ansixiyey. Wakiilka Midowda Afrika u joogay Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa dalka laga ceriyey kadib markii laga duubay cod sir ah oo la sheegay in uu ugu gafay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana sidoo kale codadka ku jiray hadallo wax u dhibayay qarannimada, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa hagaag, halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Ogaal, stuudiyaha Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Iskahorimaad sababay khasaaro isugu jira dhimasho ee dhaawac ayaa waxa uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Yuhuudda iyo sidoo kale dhalinyaro reer Falastiina. Shaqaalaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in ka badan 150 Falastiiniyiin ay ku dhaawacmeen iskahorimaadyo ku dhex maray masjidka Al Aqsa ee ku yaala Qudus iyaga iyo ciidamo ka tirsan kuwa Yuhuudda. Booliska Israa'iil ayaa sheegay in askartooda masaajidka ay galeen kadib markii dhagxaan iyo sidoo kale dhalooyin lagu tuuray ciidamada oo taagnaa bannaanka hore ee masjidka, kadib markii ay ka caroodeen shacabka muslimiinta ee Falastiin ciidamada Yuhuudda oo soo galay masjidka. Saddex askari oo Israa'iil ah ayaa ku dhaawacmay, sida booliisku ay shaaciyeen, iyadoo uu jiro sidoo kale dhimasho ay warinayaan laamaha nabadgelyada ee Falastiiniyiinta. Goobta rabshadaha had iyo goor ay ka dhacaan ayaa ah meel muhiimad weyn u leh muslimiinta, iyadoo ay qayb ka tahay muqadasaadka Islaamka ee lama taabtaanka ah. Xiisadda u dhexeysa Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta ayaa dhowaanahan kor u kac sameynaysay kadib markii ay Israa'iil kordhisay xadgudubyada ay ka geysanayso meelo badan oo ka mid a dhulka Falastiin, sida Daanta Galbeed, webiga Urdun, magaalada Qudus iyo sidoo kale meelo badan oo ku dhow masjidka Al Aqsa. Shacabka Falastiin ayaana sidoo kale sameynaya iska caabin hor leh oo ay kala hortegayaan askarta Yuhuudda ee mar walba imaaneysa agaarka masjidka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warka telefishinka Ogaal oo toos idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Tan intaan kulmi doono wararkeen xiga, sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.